Booqanay alyawm alisniin, ciid mubaarak dhammaan. Waa ujeediinaan umalaynaa, waa walaalo, saddex walaalo waaye. Labada wiil waa kuwan abtinta soo mar soo soco insha Allah. Saad arkaysa, muxsin walba khayrka jecel nambarkoodana meesha kusoo qoraynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay tahay alyawm alisniin, khayr Allah siiyo, waa maalintii saddexaad ciidda. Xubul Miskiin waxay ugu talagaleen $240, saddex ilmo agooman ah waaye. 200, $100 in raashin loogu gado, 140-na doolar aan u siino. Haddana waxaan u wadnaa $100 waa kan, 40-kana waxaa waaye AVC. Ilaahay duraal uu ka noqdo.
$100 waa kana.
Suuqa xoolahayna degan yihiin, saakina ma ogaan, waa ka kor aadaynaa insha Allahu tacaala, igoon filinaynin AVC aa lagu tuuraa.
Kalena waa kana. Waxa
Nala socda. Aminona waa ka maanta samafalaha uu ka mid yahay. Oo Amino.
Cabitaana u gadi.
Oohe Amino, qabso.
Cabitaana u gadi, waa ujeedaano cabitaan kan intii dhig iyo caano iyo kama xal dhahay, subag maxaa la dhahay, marmar waa ka faa ila yaabinaya asxaabtaya, subag leh umaleeyahay le kiyo buskudii wax lagu khasay maya subaga daraad si ka camala cabayno ay kii waa shamba waaya la dhahay i litar oo saliid oo shamba miya, waxa uu maleeyahay be, waxa uu maleeyahay saliida uu maleeyahay no, saliidda madax la mariyahay waa kii madax ay kii unguri lagu kariyahay waaye. Caano ilmaha lagu khasaano, caano bariisa u gadni, sokora u gadni, bur haaf maani isha wax ka ark, shay walba loor waa ujeediino. Ani tiim oo wax diinaani oo iswadato waa kana tiim Awees Cali Baafo, waa kana Maahir Shop Xamar Jajaba ku yaalo. Raashinka waa lagu dhaqaaleenaa insha Allah, wax walbaa joogo, nimana wax kaa gadaaya, maasha Allah, wax walba waa yaala, makiina yaala, ay supermarket camal waa isgooska Xamar Jajab. Awees Cali Baafona waa kana, asagoo kusoo dhaweynaa mikrofoonka samafara maaldhahay lagu samafara maa la dhihi jira oo Awees Cali Baafo.
Aad iyo aad waa salaamantihiin. Salaan waxaa salaamantihiin kheer oo kale iyo laab ah. Adeegan waa sida walaalkay Abuukar bin Baaxamiid iyo walaalkay Amino Katarbiilka siday sheegeen. Aad iyo aad haddan waa loo rarayaa, waa ujeediin, waa loo qaadi doonaa. Aad iyo aad waa ku faraxsana aniga, waa aad iyo aad waa ujeediin. Hadda mootadaa la saaraa, aad iyo aad waa la raraa raashinka, raashinkiyaa la raraa.
Cali Baafo qabee.
Haa, qaatay ay socab.
Ani war igu kaalmee.
Ay soco soco, aan war ma kugu kaalmay Amino, war ada Amino Katarbiil sugbo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, Xubul Miskiin, khayr Allah siiyo, waxayna ugu talagalay $240. $100 waa kusoo adeegnay, 140 doolarna waa kan. Waa saddex ilmo naafo ah, isku aab isku hooyo ah, waa laba wiil iyo hal gabar. Laba wiil gacmahay ku soconayaan, insha Allah waa gali doonaa.
40 doo waa kana, labo meel oo 20 20 waa 100 doo waa kana. Xubul Miskiin maanta qofka sadaqada ku kacdo dadkan waaye. Raashinka waa usoo gadnay, hal bir raashinkood waaye. Dadkan qofka maanta sadaqada jecel qofka Walaalkaada maanta haddii garab siisi, beri ilaa garab ku siiya saxmaana waa.
Xubul Miskiin. Walaalkii soo qab, soo qab. Walaalihiina waa kuwan, waa ujeediin. Maantaan soo booq ugu talagalay $240. $100 waa kusoo adeegnay, 140 doolarna waa kan. Waa saddex ilmo naafo ah, isku aab isku hooyo ah, waa laba wiil iyo hal gabar. Laba wiil gacmahay ku soconayaan, insha Allah waa gali doonaa.
40 doo waa kana, labo meel oo 20 20 waa 100 doo waa kana. Xubul Miskiin maanta qofka sadaqada ku kacdo dadkan waaye. Raashinka waa usoo gadnay, hal bir raashinkood waaye. Dadkan qofka maanta sadaqada jecel qofka Walaalkaada maanta haddii garab siisi, beri ilaa garab ku siiya saxmaana waa.
Xubul Miskiin. Walaalkii soo qab, soo qab. Walaalihiina waa kuwan, waa ujeediin. Maantaan soo booqanay alyawm alisniin, ciid mubaarak dhammaan. Waa ujeediin aan umalaynaa, waa walaalo, saddex walaalo waaye. Labada wiil waa kuwan abtinta soo mar soo soco Insha Allah, saad arkaysid, muxsin walba khayrka jecel nambarkoodana meesha kusoo qoraynaa insha Allah. Inta fadhiisaa kala wareegka haa.
Maasha Allah, saanaa daacadkeeda ma socon karaan. Waa ujeediina umaleeya asxaab. Buushkaana ku noolyihiin.
Inta fadhiis.
Roob aa soo dayaa, bac ma heestaan cidaan. Abuukar sacmana dadkan bac ma haystaan, buushkaana ku noolyihiin.
Alxamdulilah. Ad soo soc. Gabadhana waa tanaa insha Allahu tacaala, waa ujeediinaan umalaynaa saad arkaysiin.
Waa kana, waa usoo gadnay.
Muxsin walbana khayrka jecel in la abo inta fadhiisa, inta la fadhiisa.
Abti.
Xeer hore.
Adeegaa nila soo gadayaa ya bariisaa nila keen.
Daraad la iid markaa usoo gedin waa ogaa. Fadhiis abti, fadhiis.
Caano, shaambo, saliid.
Saa arkaysiin insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Muxsin xubul miskiin.
Nila kariyayaa.
Waa ujeediin lacagtiina arka.
Ilmaha maasha Allah waa faraxsan, waa khislooyin maasha Allah. Shaambo oo dharka lagu dhaqaayana waa nila keenayaa ya insha Allah. Walaalihiin haddii wax soo dhiibaan saana nigu soo adeeyeynaa. Okay, ma qanacsantiino hadda? Aa maamadaada soo fadhiis wadaan u duceey maama. Almar baws daya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Abti, ka warran xaaladaada, caafimaadkaaga, dharkaaga iidisa ma iidino?
Haa, iidi.
Haye, maanta waxaan ii keenay $140 iyo bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano, laba shaamba, shaamba madaxa iyo shaamba dharka. Timirka ma maqno, caanihii iyo cabitaankii. Maxaa leedahay xubul miskiin?
Ilaah khayr siiya, cadow Ilaah qabto.
Maasha Allah, waa ujeediinaan umalaynaa. Waa gabar yar naafo ah, indhaha ibirka ah. Wiilashan waad aragteen insha Allah. Wiilkan waa wiilkii dhahay daraad kiliibkii, adeeroo dharaan u baahannahay, abtiyoo dharaan u baahannahay. Abtiyoo ka waran?
Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Ilaah khayr siiyo, shar iyo sharxun Ilaah qabto. Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Xubul miskiin maxaa leedahay? Xubul miskiin maxaa leedahay?
Wax khayr qabo Ilaah ugu bedelo.
Aamiin. $240 nigu talagaleen, $100 raashinkaas waa, 140na hooya u dhiibnay. Dhammaan maxaa dhehaysaa bulshooyinka Soomaaliyeedna, maxaad ka codsanaysaa?
Ilaah khayr asiiyo.
Aamiin, kullu caam.
Maxaa ka
Yarkan waa yarkii maalintii aad arkayseen abtii adeer u dhahay dhar iid ma haysan, iidaas ma iidin. Alxamdulilah, iidii anaga u gadnay, wakiil buuxda u kaa guddoomiye Baazinuur Sheekh Xuseen. Dhammaan waxaa leeyahay waad aragteen, qoyskan waxay nagu baahan yihiin caawinaad, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Abti, adigana ka waran, maxaa dhehe dadka soo dhiibeen?
Khayr badan Ilaah asiiyo.
Haye.
Cadowgana Ilaah qabto.
Aamiin. Xubulmiskiin aan igu talagalay $240.
Khayr badan Ilaah wax khayr badan Ilaah ugu sahlo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkaysiin, hoygaanay degan yihiin, kirayna ku degan yihiin. Maamadu waa maamadii daraad codsanaysay dheheys guriga waa lagu korgatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culayskan Ilaahay inuu ka qaado, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Tiim baraawna waan salaamaynaa, Soomaali weynna dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Walaalkayga Aweys Cali Baafoon waa kanaa samafalaha oo loo samafalo iyo Amiino.
Aad iyo aad oo sidoo walaalkayga Abuukar bin Xamiid oo nii sheegay, alxamdulilah, alshukurlah, waa samafalaha?
Ilmaha waa xasuustaa moo ilmihii
Haa, ilmahan waa xasuustaa, saddexdan ilmo waa xasuustaa, waa saddexdii oo maalintii dharka iidka u gadaysay. Maantana waa ku faraxsannahay xubul isliin, xubul Xibul maskiin.
miskiin.
Aad iyo aad waa ku faraxsannahay adeegan iyo lacagtan ee maanta ay usoo dhiibeen.
Maasha Allah.
Lacagta hooyadooda aa loogu dhiibay.
Raashinkana?
Raashinkan waa kaasaa.
Itusi, itaabsiyaan Allahna, itusi.
Iltugfi.
Itaabsii.
Itaabsii.
Aweysna insha Allah ilkaasina u gelinaa rabnaa walaalkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, Amiin kana maanta samafalow nagu soo biiray, maasha Allah walaalkay.
Ilkaha waa laga
Wax oo kusoo koobi karo male, caloosha zaid ii wuurooya, wallahi billahi talaahi. Ilmaha markaa oo socodkood markaa arkaya ku dhaha qofka maanta walaalkaadi, qofka maanta wax oo garab siinaysa dadkan waaye. Insha Allah dadkaana qur'aana la saaraa insha Allah. Dadaalkood saa u bilaabnay waa horya u wadeena insha Allah. Gurihiina maamada waa ujeediina umale, guriyaana kira ku degan tahay, buushkaana habeenkii seexataa. Waa ka korontadii ma haysato, biile wallahi deriska iskaga soo qaada, korontadii ma haysato wallahi. Abukar waxaa iska jecelnaa maamada inaan koronto u gelino oo mushaarkii bishii meel oo wax u saarno insha Allah. Maama, hal iyo laba dadka muslimiinta oo wax xubi miskiin oo wax soo dhiibi insha Allah, maxaa ugu duceynaya hooyo macaan?
Maasha Allah, walaalay muslimiinta xubismiin khayr badan laa siiya, cadana alaa qabta. Hoyga aan ku noolnaani ilmeyga u jeediin, joodariyaa ku saan hataa ma haystaan. Hoyga ku noolin waa saan maanta oo dhan ma iskii jiifaan guleeta. Haweenkii markii waaga baraa maryo salax moo jobol in soo jafana iskii saxda ilmihii. Waana kuwa walaalay muslimiinta ku codsanaa inay soo caawiyaan, khayr badan ilaa siiyo, cadowna alla ka qabto. Markastana u soo duceynaynaa. Aniga waa kuwaan saana ku noolna walaalay muslimiinta.
Maamada insha Allah wax bay caloosha waa anana calooshii wuriyo ay wuriyo ilmaha markaa arki wallahi. Insha Allah maama hadda waxaa sameynay suuqa aaday adeeya soo gadanay dhuxula soo gadanay ilmaha maanta hadda ba raashinkood uu kari maama.
Insha Allah, insha Allah, khayr badan Allah nasiiyo.
Insha Allah dadka kalena maxaa ka codsanay maamo? Dadka kale, dadka kale bulshada weyn.
waxaa ka Codsanaa bulshada waxaa ka codsanaa inay meeshaan ku nool hooy ku noolna ujeedaan ilmaha maskiinta waxa u garab siinaa Ilaahay keena ma laha. Haddeerta waxaa ka codsanaa hadday nusbasta ay u awoodan lahaayeen inay ugu gadaan ilmaha maskiinta ku haysto. Hadda guri ali korgati maadaama ali korgatin waxaa lii dhayaa guriga ka guur. Maantana inaan baxo guri aan soo raadiyo guri aan hadda kole horkelayna ma laha. Kii ala degan waxay kuleeyihin ka bax hadde 2 bil dhan guraasaa ku jira.
Saanaa ku nooshahay.
Hooygaanaan kule noocaan u yeelan ku noolaa ilmahayga aniga isku dhex nool.
Insha Allah maama hadda waxaa sameynaa raashinka guriga kuu geliyana adiga wax bay qaaday anigaa guriga kuu geliyana guriga xagga maana anigaa geeyana.
Insha Allahu tacaala Xubulmiskiin kheyr Allah nisiyo dhammaan waad arkaysiin muxsin walba kheyrka jecel maamada codsigeeda. Haddana waa u xareyn doonaa ilmihiina waa ujeediin garabay noogu baahan insha Allah gurigana gudaha waa gelin doonaa. Nala socda nala arka insha Allahu tacaala waa arkaysiin qaadib male yariista waatan insha Allah soo baxabti waa arkaysiin aan umalaynaa. Waa maanta alxamdulilah meeshii hooyadooda alxamdulilah wuxuu keeno waa kheyr qadar Allah maasha facala. Haddana insha Allah gudahan geyn doonaa Ilaahay idinkiisa idinkeenayn muxsin walba kheyr ka jecelna inuu soo caawiyo. Nambarkoodana shaashadan kusoo xusi doonaa insha Allahu tacaala.
Ilmaha waa kana kaale amarkaan soo baxay.
Oo xarey raashinka kusoo xareynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Walaalayaal, aan caawino ilmaha agoonta ah.